Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay saxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa qado dhammaystiran oo inaba caadi ahayn aan ku dhahay, step by step qadada familka yaa oo kala kacsan ila socda. Cuntadeedii healthiga ahna maka maqna meesha yaa waa kaasay. Go-aan sax ah markaa gaartid waa iska sidaasaa ku dhahay. Alaabtaas adoo arkoo sida cuntadaada healthiga cunayseenay dhahay. Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan nagu soo biira, subscribe gareysta channelka, waa idinku wax badanaa ka faa'iidi doontiin. Haddaa nala joogteen, familkaa kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin. Haddaa idin tusinaa waa kana. Ugu horeyn meeshaana bariiska ku khasa rabaa. Bariiska waxaa isticmaaloyaa Sacdiya Basmati rice. Bariiskana ku dhahay inaba caadi ma ahan. SS Shop Venera ayaa ka heli kartaa. Adareeska, emailka, nambarka kuli meeshaas ku qoran yahay, korna waa idin soo saari doonaa insha Allah. Bariiska inaba caadi maaha, marar badan waa soo geliyay, haddana inaa sheegay ma umaleynaya ku dhahay. Aad iyo aad oo ii cajibiyey. Baroobey adinkana waa ka heli doontiin insha Allah. Waxaa ku dhahay bariis inaba caadi ahayn oo qurux oo dheerdheer oo kala babaxsan oo ma laga sheekey karaa ku dhahay. Waa kas SS Shop, ha moogaanina ku dhahay. Sacdiya rice waaye, Sacdiya Basmati rice. Marka hadda biyaha kusoo khasanaa bariiskii, dhinacaasaan dhiganaa, afaarihii kaleetaan galaa. Qada dhammaystiran oo kala kacsana waxaan ka dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan kasoo tuuri rabaa maanta qadada familka yaa keygoo ii diyaarsan yahay ogtii moohe. Soo dhawaada asxaabta. Biyaha kusoo khastay, dhinacaasa soo dhigtay. Meeshan waxaa ii yaala digaag ama dooro, qof walba soo u yaqaano, aan khal kusoo dhaqay, soo nadiifsaday. Dhadhankeyga ku darsanaa, adiga waxaa haysatid ku darso insha Allah. Ani hadda waxaa ku darsaday maraq digaag, waxaa ku darsanaya xawaaji isku dardarka, in waxaan ku darsanaa filfil bisbaaska oo maxaa la jihi xawaajiga oo masalaha oo bisbaaska ah, waa kaas kusoo darsanayaa. Allah mustacaan. Waxaa kaloo kusoo darsanaa liin dhanaan, waxaan ku qasanaa yogurt, caanaha oo garoorka aan ku qasanaa, tuun shiidana hadda kusoo daray ujeedii. Adi ilaa iyo shan xaba camal kabsar caleen yaraa soo jarjartay korka ugu soo daray. Waa kana. Waxaa ku dhahay alaabtaneeti yaa macaankiisa aad iyo aad maasha Allah u yahay. Foornada alaabta marka ku samaysatid iyo marka caadi oo sida kale loo sameeyo, ani marka saan loo sameeyo aad u jeclahay, been idin sheegay. Hadda ani ma ku jiri, laakiin kaaliska arag waaye. Laba qaado oo saliid hataa oo kusii soo daray si hadhow gaduud qurux badan oo kuu naqanaa. Kaaliska arag waaye ku dhahay. Afaarahaan ani caanahana jeclahay, caanaha yogurtka inaan ku sameeyo. Haddaa jeceshahay yaanyo waa ku sameysan kartaa, yaanyada shiidan, laakiin caanaha marka lagu sameeyo aad ugu sii macaan tahay. Waxaan ku dhahay isaga dhexdoo ka galaa dhadhanka dhan aan ku dhahay, kaal iska aragaa ku dhahay, bismillah, ma laga hadli karo. Dhadhanka saa aad jeceshahay lee waaye insha Allah. Si fiican aa iskugu qasaa. Kalarka hadaa cadaankaas aa ka helaynin, waxaa sameyn kartaa food color yaraa ku xadi kartaa. Kalar yaroo wuxuu noqonaa asiga dhan gaduud oo kaal iska arag oo kusoo jiidanayaan ku dhahay. Waa ku daraa ani had gadaala ugu soo darsanaa, food color yaraa kusoo darsanaa. Waxaa rabaa gaduud qurux badan oo ii noqdo. Kadibna dhadhankaasid habeenkii iskaga dhex khasi kartaa, subaxi markaad duwanaysid si uu dhexda ugu galo. Haddaa rabtid subaxii iskaga khasay xoogaa adi halkood saac camal inay dhexda iska gashaa fiican oo si fiican iskugu khasanto. Food colorka yar ayaa kusoo daray, waa isgaagaarsin, waa iskugu khas, waa ujeediino qurux oo kusoo baxa hadhow marka oo dubmo. Yaa adoo rabin hadaa damaca kaa soo gala aan ku dhahay, bismillah, maasha Allah. Waa faarahaan waa kaa si fiican iskugu soo khasay, daboolkiisa dhab ku siinaan ku dhahay, dhexda se iskaga gashaa rabaa adi ilaa iyo halkoo saac ilaa iyo 40-koo daqiiqo. Haddii oo waqti badan kusii yaalo, dhadhan kale si fiican dhexda uu sii galaa, dhib ma keenaayo. Marka halkoo saac haddii uu kuu khasnaado, nus saac hataa okay waay. Koley foornada intuu ku jiran dhexda loo iska sii galooyaa. Waa kasa daboolaan dhab ku siinaan ku dhahay, afaarihii kalenta kasii raacsanaa. Waa kana, waa usoo laabtay aan ku dhahay 40 daqiiq kadib. Yaa waxaan soo samaystay baradhaa soo jarjartay, soo fiifiiqday, karooto, bariiska waxaa ku daldalcalaha, wixii dhan aa soo diyaarsaday. Alaabtana dhexda iska gashay ku dhahay. Foornadii soo daartay 200 oo kor iyo hoos ah. Saxanka waa kana, warqadaa soo saartay. Digaagiya marka hadda soo saafaa aan ku dhahay, shay aan kusoo siinaa. Karootada iyo baradhadana waa dambeysinaa. Horta marka hore digaaga si fiican ugu soo safaa see oo maxaa la jiri iskugu dhegdhegin la iska dhacday. Ma isku dhegdhegaayo, laakiin saa u dhigaysid gab ku sii wixii dhan waa isku wada si fiican mu gaduudinayo maho. Laakiin markaa wax kala bibixisid si fiican oo kugu dubmaa, kaale iska arag, qurux badan oo kuu naqanaa. Marka si yaroo tartiib ah usoo safooya, kadib karootada iyo baradhada saa u dambeysinaa. Barbarooni waa ku dari rabaa, laakiin barbarooni marka ugu dambeysa leeba jeclaa inaan ku daro, haddii kaleete hawadoo ka baxaa mala arkaayo. Marka caraf le laga rabaa barbarooniga ugu dambeysinaa asigan sidoo kale.
Laakiin karootada iyo baradhada hadda boo ku shubaa. Kow waa kana digaagiyaa soo safay, waa ujeediin. Kadibna waxaa kusoo darsanaa karootada iyo baradhada. Dhacaankaasaa ii heray. Baradhadii iyo karootadii hadda kusoo daraa, ugu gagadinaa si dhacaanka dhan ay isku wada gaagaaraan. Waa kaas, gab oo kusoo siista, waa ujeedin. Saddex xabo oo waxwaaye oo baradho waaweyn iyo laba xabo karooto ah. Gab la ku siinaa, xabad xabad ma u kala saarayo. Waa kaas, qaandada ku totoosisa kartaa hadoo oo maxaa la dhihi jiray oo boos fiican oo yaalin meel fiican adaa kala dhigi kartaa. Qaandadaa le ku totoosisanay asmaa taliyahe adaa u tali sidii loo talayaa mooye. Waa kaas, saas isku totoosin waaya. Waxaa ku dhahay afaarahaneed 200 foornada kor iyo hoos oo ii daaran yahay. Wuxuu ku jirnaanaa hal sac ama 45 daqiiqa camal oo ku jirnaanaa. Waxaa kasoo baxaya digaag caraf badan oo biseel badan oo dhadhan macaan badan oo kaali iska arag ah ku dhahay, fare iska dhuuq ahaa ku dhahay, laga hadli karin. Yaa afaaraan, bismillah, maasha Allah, qofkii kasaa ilaa kasaa aan ku dhahay. Ana waxaa jeclaa wax walbo inaan ila soo qeybsada asxaabteeda aan jeclahay tihiin, madaxa korkiisa iyo fuushiinaan ku dhahay. Waa kaasoo tootoosi hooya aan ku dhahay, yaa wax tootoosiyey dhagwaad foornadii dhay ku siiyaa ku dhahay. 200 kor iyo hoos oo ii daaran yahay. Bariiskii hadda meeshaan ku dalca rabaa. Videoga xoogaa soo gagaabiyey, isla markiiba dalcanooy. Digaaga markii xoogaa kugu jirnaataa fiican bariiska inaad dalcatid, si digaagiyo kuleel ah iyo bariiskiyo kuleel ah iskugu cuntid. Waa kana saliidiyaa kusoo shubtay, xabad basalaa soo jarjartay, waxaa ku darsaday kharfi iyo heel. Yaa qof walba sis jecel yahay u dalca karaa bariiska, ma qof walbo dooqoo leeyahay. Koley ana hadda waa kas inaa wax kas la soo wadaaga ma jecliyohe. Xoogaa kadibna isku soo shiilantay, weli si fiican ma isku shiilmin. Ana waxaa jeclaa basasha inay si fiican u shiilanto, laakiin hadda waxaa kusoo darsaday kabsar caleen yar, caraf extra soo u noqdo oo maasha Allah u noqdo. Xoogaa kadib waa usoo laabanaa. Waa kana xoogaa kadib waa usoo laabtay, maasha Allah, waa isku shiilantay, asoo carfiyaan ku dhahay, ma laga hadli karaa calafkiisa. Xawaaji xawaajigayaan ku darsanaa haddana. Kadibna waa biyaan soo karkarsaday, biyaha waa ii diyaarsan yahay. Haddaa maraq jeceshaa ku sameysan kartaa, haddaa jeceshaa biyo waa usoo karkarsan kartaa. Kaali iska argan ku dhahay, ma laga sheekey karaa ku dhahay bariiskaaniiti ka wardoona idin dhahay bariiska. Laakiin maanta furfur zaaid ma ka dhigayo, maxaa yeelay ilmaha waxay jecel yihiin xoogaa yar markii la bisleeyo. Marka xoogaa biyaha u badinaa. Hadaa adi oo ilmi siinayna qof oo dad leweyn cunayaan, wuxuu ku fiican yahay bariiskan furfurka qurux, biyo yar la ku sameysanaya. Laakiin ilmaha aan dhali waxaan ku dhahay biseel la jecel yahay, ceerin waa lagu dhahaa. Haddii kale ani ahaan bariis furfuraa jeclahay oo sas isoo dayaaya, sas xabad xabadkiis. Laakiin xoogaa biyaha kusoo badiyay asigoo khasnaya, haddana intaas biyo kusoo daray, ilmaha dartooda u sameeyey. Marka waa kana biyaha waa kululaay, isla markii bariiska waa ku shubtay. Yaa marka aan waxaa jeclahay bariiska inaa dabka aad ugu gaabiyo, aluminiumkiis dhab ku siiyaa ku dhahay. Marka diyaar naqat leb soo laabana, gagadiska badan ma jecli bariiska. Waa kaas, aluminiumkiisa dhab kusoo sii, daboolkiisa dhab, dabka meesha ugu gaabanaa geeyaa ku dhahay. Tartiibkee hoosheeda raacanaa. Marka waa kana meeshaana gaaja ay qabatsa usoo kacay, ma quraacanina ku dhahay, ma aminaysiin koob kafeega le cabi. Marka waa kana hadda rooti yaraa meeshaan, laba xab rooti soo qaatay oo kafee ah. Butterkaas likhti waaye, wax yar butter marsaday. Kadibna farmaajahan asigani faadka waa ku yaryahay, maasha Allah. Laba xabaa dhagdhag soo sistiya ku dhahay. Toonahan asigani sidoo kale. Wax walba meeshaan wuxuu ku fiican yahay marka oo diet ku jirtid, wax walba wuxuu faadka ku yaraa soo qaadanay oo natural ah. Toonadan hataa midda caadiga ma waa ujeedino, mid natural ah waay, maasha Allah. Basbaas yar oo dhanaan ahaan tararac ku sinay. Cunto macaan badan adigoo cunaysa iscaateynayaan ku dhahay, oo issilcinin, gaajo isku dilin, kaale iska arag. Ee alaabtan waa jeclahay, sauskan Actionka lagu gadaa, asigani xalaalna waaye, marar badan waa soo geliy. Kan abutuun waaye, juura waayaan ku dhahay. Quraacdii cabitaankaas, koobka cabitaan haddaa cabo, waxaan ku dhahay qada dhan marabi, cashale toos u cunaano, waa ogtiino. Waa kaasay, soo dhawaada, bismillaah, maasha Allah. Niga dhadhamiyaan ku dhahay, ma laga hadli karaa ku dhahay. Bariiskii usoo laabtay xoogaa kadib, waa kana, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan ku dhahay isiga dhan isku dhuuq kala dhuuq isigoo noqday. Waa kaasoo ujeediino, zaaid biyaha maugu yaro si ilmaha jeclaayeen noqday. Okay waaye, daboolkiisa dhab ku siiyo. Digaagiyaa ka wardoonay. Waa kana digaagi, dhinacan way bislaatay, dhinac kale u ka gedina. Haddaa jecesha, haddaa jeclayn sidiis waa ku wadi kartaa. Ani waa iska jeclahay inaan gedgediyo, dhinaca kale inaan iskaga gediyaa jeclahay. Marka waa kaas, dhinac kale u gedinayaa, ujeediin. Dhinac baradhada haddii kale dhinac dhan kor dhan khaleeloo naqanaa, ujeediino. Marka saas u gediyo, Kor ceerin u ahay, hadda hoosna biseel u ahay. Marka saas uga dii fiiri, dhinaca ceerinka ahayna waa sii bislaanaa. Digaagan sidoo kale asigana khaleeloo naqana, qeybta kore dhan, qeybta hoosena qoyaan waaye. Marka saas darteed waa kala gegediyey, waa ku celiyey. Meeshaana ilmaha cabitaan ugu khasooya. Waxaa ku dhahay ilmaha saan le u khiyaama anino qabow qaboobaa marka jira, caana ma jecla iika. Hal qaad sokora ugu soo daray, 2 liitar caane garaafadaneed waxaa ku jeclahay 2 liitar oo ii qaada, kuwa kaleeta yariis waaye. Viimtadan sidoo kale Saacadiya ka heleysiin asigana SS Shop. Viimtayaasha waa kala jiraa mugtiin horta. Mid waxaa jira viimtii caan laisku qasi karin. Marka anan waxaa rabaa inaan caanihii aan siiyo oo aqli aqligan u sameeyo. Gurigaana waa laga jecel yahay caana iyo viimto. Dhag filinjeerkeeda dhag ku siiyaan ku dhahay. Bariiskii dabka waa u daminaa hadda, bas waa diyaar baa ujeedino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan kalar yariisa kusii daraa weliba oo cagaar ah ku dhahay, yaa food color waaye, online-ka ka dalbada alaabtaas. Easy waxaan ku dhahay cagaaran ka dhigay, cagaar roon ma haysiine, kalarkaa jeceshaa ka dhigi kartaa. Zabiib yaraa rabaa inaa sameeyo. Zabiibka ma isku dhibaya ku dhahay, aluminium aa saaraa, maxaa yeelay ilmaha qaar ma jeclo, qaarna way jecel yihiin. Marka qofkii jecel isaa kastiis ku shubanaa camalno. Digaagii hadda u imaaday, waxaa ku darsanaa laba xab barbarooni, hal cagaar iyo hal gaduud ah ku dhahay. Waxaa rabaa inay carafka dhan waxaa ku dhahay kaal iska arag oo dhexda ka gasho. Hadda digaageena way noo bisishahay, diyaar waaye. Caraf lee laga rabaa barbarooniga. Marka ugu dambeysana dabka waxaa jeclahay inaa u dheereeyo wax yariis ay u gaduudato, oo hadda dabka waa u gaabsaya mujeedin soo oo badbadooya laga dareemoyaa. Waa u dheereynaa dabka. Marka hadda barbarooniga aan ku daro, dabka waa u dheereynaa. Bariiskeena diyaar waa, cabitaankeena, ansalaatadaasaan jarjaranaa. Juura waan kule kabsar caleen yar kaleetaa korka uu sii daadiyey. Waxaan ku dhahay caraf kaale iska arag oo naqanaa, guriga dhan waa isqaadooya hadda saan. Saas marka iskugu sii daran way kasii daran tahay. Marka isku soo laabaneynaa. Waa kanaan ku dhahay dabka waa u dheeray, mujeedina soo u badbadooy. Markaan waa gaduud qoruxoo kusoo baxay. Waa kaas hadda dabka waa u daminaa. Bas waa had qadadeena diyaarsanaynaa. Soo dhadhawaadahay insha Allah. Qeybta dhadhamiskane Maxamedaa fadhiyay maanta, insha Allah nala socda. Waa kanaa xoogaa kadib waxaa ku dhahay saxankiyaa soo qaaday, bariiskiyaa soo gurooya ujeediino, salaatadii soo diyaarsaday, misbaas cagaar, digaagiyo kaale iska aragna khati. Waa kaas saas quruxdaas kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Baradho duwo iyo wax ma u baahnid, baradhadaada iyo karootadaada iyo barbaroonigaaga waa kaas meeshaasoo ku dhex bislaada, yaa iska heli karo. Zabiibka yaraayaa dusha ugu soo daadiyay, haaf kalaa heray xaggaa iska dhigay. Waa kaasaa ku dhahay cambaxa oo soo jarjaray meesha soo dhigay. Waxaan dhahay jabkii liin dhanaan waa kasoo soo saaran, salaatada wixii dhan diyaar waaye. Soo dhadhawaada asxaabta, waa nil soo niniyeysanaa, miiska wada geena aan ku dhahay. Qaybta dhadhamiska Maxamedaa noo fadhiya. Waxaan dhahay Maxamedow, asxaabta yaa warkiis inaa sisaal rabaan faarahanayta, ani dhadhamiska dii kale waa igu fakanaaye, dhadhamis marabiyaan dhahay. Yaa maalmahoo soo dhadhamiyey, wax waa ka khasi wixii khasi kara. Hadda waxaa rabaa edeb inaan yeeshto, miiskana soo raaca. Waa kanaa miiskii isla wada imaanay, cabitaankia meeshaan kusoo shushuboyaa. Ilmihii ay imaadeen, waxaan ku dhahay cabitaanka waa usii shushubaa. Marka yaa iyaga afaaraha ma ku jiraan, laakiin kooda gooni ugu soo guri doona, laakiin cabitaankii hadda usii shushubay. Marka afaarahan Maxamedaa soo fariisanaa iyo yaa qofkii kale oo zabiib cunaayo, qofkii zabiib cuneynin gooniya ugu bixinaa. Waxawaaye zabiib, zabiib ma laho, kaas zabiib le dhahnaa anaka.
Asalaamu calaykum asxaabta, kulligiin soo dhantiin, waanii wada salaamay. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabta, khada wanaagsan. Hadda waa kanay khadaa cunaya insha Allahu tacaala. Waa kanay basbaas kortayga bixi leh ya maasha Allah. Asxaabta, waxaan iga dabageynaa bariidkan. Bariidkan Sacdiya waa magaciisa Sacdiya, laakiin waxaa ka heli kartiin Sacdiya naftirkeeda, Sacdiya Shop, wuxuuna ku yaalaa Venray. Maasha Allah, insha Allah linkiga khamarani soo dhigay insha Allah tacaala. Anigana hadda waa la dhiminaa sidoo yahay, waa kaasaa. Bismillah. Walaa asxaabta, caadi maa wallah. Wow, ya haddana waxaa balsi dara marno wax walba markino gacmaha. Maasha Allah, khamada meel gacanteeda lagu dhaafo. Waa ogtihiin macalimidiin dhan waaye. Maasha Allah, run ahaantii bariidka bariid oo inaba caadi ahayn waaye. Idinkan tijaabiya insha Allah. Wallahi farta inaan goostaaba iga soo dhowbeeya asxaabta. Dooradan waa ujeedin, maasha Allah, inaba caadi maan soo go'ay de. Wow.
Waxa dhamaan the best, the best, the best way, maasha Allah, maasha Allah. Yeah. Marka asxaabta, yaa warnigu daalini, waxaan leeyahay dukaanka SS Shop Venray ku yaala, aada soo booqda, soo dhaweyna mar walba. Abaa Sacdiye kulli way soo dhaweysaa, dadkana way soo dhaweysaa, Soomaali dhanma, maasha Allah, reer Holland ama wadamada kale hataa dalabaadkeeda wax walba waa laga dalbaa, waa loo geeya, maasha Allah. Walaashii Khaalid intaa ka salaamaha, Sacdiyo iyo Abu Xasan, maasha Allah, iyo Abu Cabdullaahi, waa kaasa, maasha Allah. Dadkaasaan wada joogaan oo si gacmo furan igu soo dhaweynayaan, madaxani saarayaan, maasha Allah. Waxaa rabtiine, haddaa rabtiin dalabaad, gurigan ila keeni karaa hataa, caadi waa, insha Allah tacaala, ma fahanteeno? Marka asxaabta waxaan leeyahay maca asalaama, fi amaan illah, bye bye.